Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Ruweyda Bashiir. Mashruuca watana waxaa waaye Greenland. Greenland hadda ka hadlo oo caam ahaan uga hadlo, waxaa dhahaa waxaa waaye waxaa la isku keenay laba cilmi, fan iyo cilmi, dabeecada quruxdeeda lasoo saaraayo iyo hal abuurka oo bani aadamka lasoo saaraayo. Si kale hadaa u dhiga, anaga waxaa qabanaa makaan ama dhul bannaan, ama ha yaraada ha noqdo balakoon, ama ha weynaada ha noqdo beer oo dhan, waxaa u bedelnaa meel cagaaran oo soo jiidasho leh oo turjumayso macaamiilkeena shakhsiyadiisa. Okay, waxaa ku bilaabaa problemka igu kalifay inaan fikradan ku fikiro. Problemka igu kalifay inaan fikradan ku fikiro waxaa waa environmentiga. Ko waxaa u qaybeen culture iyo economic. Ko haddaa environment ku bilaabo, bii'adeena Soomaaliya waa bii'a kuleel. Waxaa u baahan tahay geedo badan, qorax zaa'ida ka jirto. Marka geedaha xataa carada waxaanan ku tiraa wadamada oo saxraawiga ahaanan ku tiriyaa. Marka carada inaad fadhiisato waxaa u baahan tahay geedo badan laga abuuro. Wadankeena maku baraarugsano. Mida labaad, culture ahaan uma lihin thaqaafad anaka geed jeceel ama jirdin jeceel ama cagaar jeceel ma u lihin. Xoolo dhaqato waa nahay, laakiin jirdin jeceel iyo thaqaafadaas anakoo yar manan kusoo barbaari, geed ha jarin iyo manan dhaho. Tan saddexaad, economic ahaan wadankeena marxalad wuxuu ku jiraa hadda oo soo kobcasho oo hadda soo kacooya, dagaaluu ku jiri jire. Marka wuxuu u baahan yahay, waxaa soo galaayo shirkado badan, stateyo badanaa laga furooyaa, hoteelaa la furooyaa, governmentiga waa kacoosaa. Kulli waxay u baahan yihiin meel cagaaran oo macnaha oo soo jiidasho leh, sa dhaqaalahooda kor uu kaco, statementiyada, hoteelada, maqaayadaha, kulli. Marka xagga dhaqaalaha waxaa ka jiro gaab. Ma lahan hadda shirkad oo mutakhasis ku ah oo jirdiimadaas u qurxinayso, meelaha u qurxinayso. Nin walba dhinaciisu ka orda oo uu ka suubsanaya. Maxaa ahaa? Okay, solutionka maxaa u helnay? Xalka maxaa helnay? Xalka waxaa u helnay inaan suubino meelo cagaaran, dhulal cagaaran badan inaan suubino, inaa keenno ama dad kala talino oo dhahno geedaha oo anfacayo wadankeena, khaasatan oo kuleelka yareeyo, dabeesha keeno, kula talino. Designo cusub inaan u suubino, dadka jeclaysiina jirdiimada, designo cusub u suubino, iyo inaa kula talino tiknolojiyada inaan isticmaalno. Biyaha xataa waa laga cabsan jira, waxaa la dhihi jira beeraha biyaha dhameeyaan, laakiin hadda tiknolojiyada xataa inaa oo waraabin cusub keeno oo technology ah oo biyaha dhaqaaleynayso. Hadduu mustaqbalka noo kacane, shaqaalo badanaa, job creative, macnaha shaqa dad badanaa shaqa abuur suubinayna. Waa majaal oo waasic ah oo hadda soo koobmeynin. Waa markaa aragnay market analyze, marketka markaa aragnay gaab weyn ah waxaa ka jiro xaga oo maxaa ahaa dhirta iyo jirdiimada. Nin walba dhinaciisuu ka ordaa. Hotel hadduu yaa laba nin uu wacana ama qof walba dhinaciis, laakiin shirkad mutakaamil ah oo biyihii waraabinta kuu suubinayso, jirdiinkii kuu qurxinaysa, beerta kula talinaysa, artificial maa rabtaa mise natural aa rabtaa kuu sheegayso. Waa hadday jiraan, ani ma arkin, laakiin hadday jiraanna wax oo yar waa oo gaab weynaa meesha ka jiro. Meeshan baahina waa ka jirtaa. Maxaa ahaa, waxaa anaga calaaqaad la leenahay dowladda, waxaa kaloo calaaqaad la leenahay hay-adaha oo deeqbixiyaasha ah iyo private sectorka. Waxa shaqooyinkaa qabano, customerka badanaa anaga shaqooyinkaa qabano, ko analyze aa ku suubinaa, meeshaa ka shaqeyneyno, caradaa fiirinaa, dabeesha dhinaca ugu imaanaysaa fiirinaa. Only hal daqiiqa waa badiyey. Designna suubinaa, kadibna customerka waa la soconaayo, wuxuu u baahan yahay ilin geed waay waxaan markasta inaad jirti oo la socoti waa customerka maintenance u suubisid. Yaa la shaqeynaa? Dowladdaa la shaqeynaa, saa ujeen governmentigaa la shaqeynaa. Waxaa kaloo la shaqeynaa dhinaca ganacsiga, shirkadaha iyo hay-adaha iyo hoteelada iyo kulli. Dhinaca shaqsigan, guryaha caadigan waa la shaqeynaa. Maxaa ahaa, knowledgekeena طبعا isticmaalnay oo isku dirsanay iyo khibradeena isku dirsanay. Market ahaan waxaa isticmaalnaa social isticmaalnaa social media iyo waxaa iyo marketing caadi ah suubinaa, e-commerce marketna oo suubineena. Maxaa ahaa?
Okay, intaas waa. Waxaa kaloo suubina cost transaction-kana, costiga nagu baxaayo waxaa waaye dhul. Waxaa u baahannahay dhul, waxaa u baahannahay maxaa ahaa baaburaaci iyo shidaalkii nagu bixi lahaa iyo productiga qaarkood geedahoo kale. Qaar waxaa artificial, waxaa dhici karta dibadda inaad keensatid geed oo Xamar ka abuur ka soconin, waxaa dhici karta dibadda inaad keensatid. Kulli waa nagu baxaa.
Su-aasha ugu horeysa oo aan rabno inaan ku weydiiyo waxay tahay, businesskiina ma shaqeeya? Hadduu shaqeeyana, ilaa intuu shaqeynaya inaan ogaano. Hadda waxaa nooga baahan tihiin oo aan inaan idinka caawino ayadan waxaan rabaa inaan ogaado. Waa mahadsantahay.
Su-aaloo yara waxa weeye, exactly maxaa qabataan? Ma waxaa tihiin company ka shaqeeya qurxinta oo dhiraynta? Ma waxaa ka shaqaysaan decoration oo home decoration ah? Exactly waxaa qabataan inaa noo cadaysid.
Ku jiraan tiimkiin wax beeraley ah midin ku jiraan oo beeraha yaqaan, maadaama dhir iyo waxaa ka shaqaynaysiin? Si waxaa sheegteen dhir Soomaali Muqdisho aan ka bixin, Muqdisho la keenayo.
Line waa aad waa marka hore waa motivate garaynayaa, sababta eco friendska waa waxa ugu badan oo loo baahan yahay deegaanka. Laakiin hal su-aal oo yar aan ku weydiin rabay, maxaa niga qorshaysa ama sidee ula tartami doontaan? Waxaa jira suuqyo kale ama dad kale oo ka shaqeeya, kambaniyo kale oo ka shaqeeya Green Line-kan. Maadaama adiga ideadaada cusub tahay, ii sheeg, hadda laftiga funding raadinaysid, maxaa niga qorsha ama sidee doonaysaan ula tartantaan tiimamkaas kale?
Su-aasha koowaad waxaa waa hore ma u shaqeysa? Nacam, guryo yaraa hadda ku bilawnay, maadaama hadda mashruuciina weli balaaranin, laakiin guryo yaraa ku bilawnay. Tan labaadna, maxaa kaa caawinaa oo noogu baahan tahay? Qalab badan aan naga maqan. Shirkada waxaa noqonaya, shirkadan waxaa u baahan tahay qalab badan, qalabkii lagu jari lahaa geedihii, daawooyinka qaarkood oo dhirta, dalada oo qaarkood waxaa loo isticmaalaa, waxaa jiro oo jardiimada loo isticmaalo. Marka qalab waxaa naga maqan, dhul yar oo ku abuurano ubaxyada ama geedaha qaarkood kusii barbaarino inta meel la geenin. Iyo waxaa naga maqan gaarigii ama wixii oo geedihii lagu qaadi lahaa, ama howsha marka la qabanayo jardiinka la tagaa, makaanka ka wacay aadno lagu qaadi lahaa. Maxaa qabtaa khasiisan? Waxaa waaye customerka anaga markaa u tagno waxaa qabanaa keliya manihin beerle ma abuurno. Waxaa waaye anaga waxaa abuurnaa meel dhul bilowgana waa sheeg, meel oo eber ah waxaa ka soo saareynaa meel cagaaran, jardiinkii u suubineynaa oo naqshadaha oo ugu casrisana u suubineynaa. Jardiinka dhan anwaac waa ma ogtahay oo design gareyneynaa. Waxaa u suubineynaa macaamiilka dalabkiisaa fiirineynaa, artificial muu rabaa mise natural uu rabaa. ثانيا waa la talineynaa nuuca geeduhuu raba iyo nuuca geedaha anfacayo markaas makaankuu joogo, jihaduu u jeedo gurigiisa ama ganacsigiisa, dabeesha dhinaca ugu imaanayso. Iyo waxaa siinaa qaab casri oo ugu maxaa ahaa biyaha oo geedaha u gaarsiin lahaa waraabinta. Xataa waxaa u suubinaa dad waxaa nala shaqeeya oo dabyaqaan ah iftiinka habeenkii geedaha iyo jardiimada. Waxaa kaloo u suubinaa maxaa ahaa daladihii oo qoraxda loogu celin lahaa. Meesha dhan waxaa kasoo saarnaa meel qurux badan oo soo jiidasho leh, ganacsigiisa wuu u kaca, customerkiisa wuu soo jiidanaa. Dad oo waa jiraan oo beeraley ah oo nala shaqeeyo, oo ilaan kuwii abuuraya waa qof khabiir ahayn ma abuuri kara beerta, waxna ma suubin kara. Marka dad badan oo shaqaalaha badanaa, afar qof, shan qof shaqaalo waxaa waaye oo xoogood ku shaqaysto oo beertaas abuuraayo, jardiinkii dhisa. Marka kuwaasaa khibrad leh, dad intaasoo sana beera abuuraayan waaye dadka nala shaqeeyo. Suuqa horta suuqan gaabaa ka jira. Marka analyze suubiyo, waa jiraan shirkado, laakiin shirkadahaas ma buuxiyaan baahida oo businessyada. Anaga marka waxaa ugu duwannahay customerkeena horta designo casriya u keenayna oo designada oo si shakhsiyadiisa turjumayso.
Marka u keenno meeshuu joogan, analyze u suubinayna, waa la tashanaynaa customerkeena. Ma u abuureen, ma ka tegayno, macnaa xataa waa la soconaynaa geedahaas ilaa waqti waxay qalab casrina waa kusoo kordhinaynaa.